Maamulka gacanta ku haya markaska agoonta ee Salaama oo ay dhigtaan in ka badan 300 oo arday oo agoon ah iyo culimo udiinka deegaanka Buuhoodle ayaa si wadajira u daafuray barnaamij khayriya oo lagu magacdaray Agoon Ciisii. Sanad kasta munaasabada ciidda lagu ciisiiyo caruurtan agoonta ah. Dhinaca kale, waxaa ardayda usoo gabagaboobay haatan imtixaankii teeramka ee sanadka 2020-2021. Waxaa halkan si wada jira uga hadlay oo baaq u diray ummadda Islaamka Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud oo Muuse iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo ololeeya arrimaha khayriga.
Badnaa ee aan qaban jirnay sanadkiiba mar ee aynu ugu magac darnay Iidsii Agoon, waa barnaamijkii aynu ku caawin jirnay caruurta agoonta ee danyarta ah. Dad badan oo muxsiniin ay ka qayb qaadan jireen. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala baan u mahad celinaynaa mahad oo dhan. Waxaan mahad Ilaahay kadib u mahad celinaynaa walaalihii wanaagsanaa guddiga agoomaha gobolka Cayn ee wadanka Denmark, iid walba iyo xiliyo badan oo jiraba ka qayb qaadan jiray mashruucyada xarunta ka socda. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Marka waxaan cid kasta oo kiliibkani gaadho oo muslim ah aan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala, inay ka qayb qaataan gargaaridda iyo isgarabtaagidda iyo ka farxinta agoonta maalinta ciidda. Sidoo kale xaruntu idinka ayay idin sugaysaa, insha Allahu tacaala, hagaajinta iyo qurxinta guriga iyo socodsiinta iyo kafaalada iskuulka iyo macalimiintuba. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa wixii horey inoogu qabsoomay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala. Wixii inaga dhimana inaga un bayna sugayaan, insha Allah.
Buuhoodle ee Salaama, fadhigeennan wuxuu daaran yahay inaan daah furo khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii faraha badnaayeen bisha Ramadaan samayn jiray, oo ay ka mid ahayd iitii agoon. Marka waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta meelay joogaanba, Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba, qof kastoo muslina waxaan leenahay waa bishii Ramadaan aynu ka qaniimaysan jiray agoonta. Xawaaley 300, 400 inta udhaxaysa unbaa iskuulka dhigta. Marka waxay u baahan yihiin carruurtaas ka farxin si ay ula farxaan caruurta kale ee aabbaha leh. Marka cid kastoo horey uga qayb qaadatay uga mahad celinaynaa. Cid allaale ciddii kusoo biiraysana waa soo dhaweynaynaa. Si gaara walaalaha Dhanmaarig ee gobolka Cayn, guddida gobolka Cayn, walaalo Cali Diiriye Gamaadiid, Cali Shaah, walaalo Axmed Sool iyo xubno fara badan oo aanan halkan ka magac dhabi karin, oo iyaga ay ahayd arrintoodu joogto bil kasta oo Ramadaana inay caruurta ka farxiyaan. Waxaan leenahay magaciinu meel fog buu ku qoran yahay, wuxuu ku qoran yahay agoonta qalbiyadooda, oo mar walba idin xusaya oo idin og, oo mar kasta wax la siinayo markay magaciina maqlaan farxaya. Walaalaha kale muxsiniintana waxaan leeyahay kusoo biira oo aan ka farxino agoontaas yaryar ee aabahood waayey oo aan lahayn cid madaxa u salaaxda. Hada wabillahi tawfiiq.
Dadka muxsiniinta ah, kuwii hore uga qayb qaadan jiray iyo kuwa kaleba, waxaa la rabaa in agoontaas aabayaashood waayey ciddii ka farxin lahayd ee ciiddaa la wadaagi lahaayeen waayey in laga farxiyo. Waxaa dareemi kara uun dee qofka agoonka ah ayaa maanta dareemi karaya waxay agoonnimada ay tahay. Waxaa dareemi karaya qofka haya ee maalin kasta baahidii joogtada ahayd ee aaba dabooli jiray kay ka daboolan tahay garanaya, kaasaa garan karaya. Waxaanu leenahay dhammaanteenba aynu ka wada qayb qaadanay, insha Allahu tacaala, oo agoonta ha laga farxiyo, insha Allahu tacaala. Adaa billahi tawfiiq.
Tahay waxaynu la jecelnahay caruurteenna cunto wacan, waxaynu la jecelnahay maryo wacan, waxaynu la jecelnahay inay farxaan baynu la jecelnahay. Kolley intaa ay caruurteennu u baahan tahay aynu la rabno ayaa agoonkuna u baahan yahay. Qof kasta u qabtana ama u bedela booskii aabbihiisna, waxa weeyaan dee waynu garanaynaa xasanaadka loo sheegay, waynu garanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, markaska agoonta ee Buuhoodle ee Salaam waxaa dhigta in ka badan 350 arday, waxaana halkan ay ka helaan waxbarasho bilaasha oo isugu jirta maadi iyo diini.
Waxaa garab socota, ma jirto wax dhaqaale ah oo ay helaan macalimiinta iyo maamulka gacanta ku haya markaska agoonta ee Buuhoodle, mana jiraan hay-ad iyo cid si gaara ay ugu tiirsan yihiin. Waxaana aada moodaa in meesha ka baxay doorkii ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ama qurbajoogtu ay gacan ku siin lahaayeen sidii markaska agoonta usii shaqayn lahaa, islamarkaana ardaydan waxbarashadooda u sii wadan lahaayeen. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.